Jiraya muddaba waxaan 13-ka Noofembar labada nin ee bidaar xiiranay ay 13-ka Noofembar ugu dhegan yihiin. Waxaan jecelahay Somaliland shacbigeedu inuu si clear ah u daawado. 13-ka Noofembar waa maalinta ay 58 dowladood oo adduunka ah Somaliland iilka ay ka soo saaraan ay ku dhacday, oo weliba ay kaalinta labaad 58-kaa dowladood ku jirto. 13-ka Noofembar ee innagu aynu u haysanaba maalin ciyaara, Somaliland kaalinta labaad waddamo ay ku jirtaan looga dabaaldega. Markaa weligay waxaan laba sanadkii ugu dambeeyey yaabanaa, war 13 Noofembar maxaa ku jira? Labadan dukuran ee Finland ka yibaan caawa la hadlaya. Shacbiga Somaliland ma aha indha afka ka hadlaya, laakiin document iyo waxa la sameeyo iyo fiidiyoyadii iyo wixii shalay dowladda Ingiriisku goob kasta iyo gobol kasta looga dabaaldegayay Somaliland baa ka mid ahay. Macnaheeda marka soo ururiyo, waa maalinta Somaliland iilka laga soo saaro. Nimankan Yurub bay joogeen, 13 Noofembar way garanayaan. Xirsi waa badow sidaydoo kale ah, ma qabo inuu la qabo, laakiin labada nin ee dhukuran waa very clever. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, 13 Noofembar adduunyada oo dhan wax wanaagsan baa ka dhaca. Waxaanaynu uga fujin la'nahay ee guurtidii kordhisay, maxkamaddii ay taageereen, guddigii komishanka ee 9-ka bilood ee aanu sharciyan u lahayn soo jeediyey, iyo go'aankii iyo qiimayntii gobollada ee guurtidu gaadhay oo ah awood ay guurtidu leedahay loo dhooqaynayo. Anigu caawaan caddaynaya, waayo wixii aan shalay arkay xitaa Commonwealthkii baa laygeyey, fardihii Ingiriiskaa dabaaldegaya, iska daa dadkiiba. Markaa waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiinna adkaysataan. 13 Noofembarna waxay noqon doontaa maalin Somaliland looga dabaaldego sida 58-ka dowladood ee Commonwealth iyo dowladda Ingiriiska gobolladeeda iyo degmooyinkeeda looga dabaaldego. Waa maalin aynu 58-ka dowladood kaalinta labaad kaga jirno. Waa maalin layna xuso, waa maalin magaceenna kor loo qaado, waa maalin calankeenna kor loo taago. Waan kashifayaa caawa. Ilaahay habeenkii horaa sii sheegaani, malaa'ig baa Ilaahay u keenaa, wixii ay rabeen way dhici waayeen. Ilaahay baa ilaaliya marka taladeenna gaarkaa laga yimaado oo aynu xagga sare soodhannay. Shalay calankeenna Ingiriiska haystay, anugu faataadhugtaana noqon wax shacbiga Somaliland ee Bristol degan iyo Cardiff iyo ay wada garanayaan waddamada Ingiriiska weeye, laakiin awooddaa u saamixi weyday dagaalada Yurub ka dhacay. Dadkeennii reer Somaliland ee halkan joogay, sida inaba xaggaa dhaqaaluhu inoogu kacay buu iyagana ugu kacay, waa wada busy. Laakiin qaar baa sida serious oo haddii milyan maantoo kale ay helayaan ka jecel, intooda badan waxay ka jecel yihiin inay maalintaa qarannimada kala dabaal degaan. Waxaan xusayaa saddexda hablood, Keeri iyo loodhanka halkan Bristol laga doorto iyo golaha deegaanka, maayarka iyo Hibaaq, oo ah hadday inani jirto inanta koowaad ee aynu ku sharfi doonno 20 cisho kadib airportka Somaliland. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa shacbigii Somaliland ee nabadgelyadooda adkaystay ee diiday inta yaree shaydaanku u been sheegay ee kuwa dhukuran, labada dhukuran, ragga galaalan iyo inta shaydaanku u been sheegay inaanay inagu dhaafin waxaa maanta dhacay. Waxaan adkaynayaa, maadaama aan nin badan sharciga ku jiray, no matter guurtida ma kuma kalsoonin iyo madaxweynaha kuma kalsoonin, wax kalsooni ay shanta sannadoodba noo hayay. Maalintii 80,000 lagaga helay hadalkii ay bilaabeen bay ilaa maanta ku jiraan. Laakiin anuu maanta inaan 13 Noofembar ka baxa diyaarumay. Ilaahayna soo dhaafiyo, gurmadkii Ilaahay inoo yimi. Inta yare dhibaato ee ka dhacday Burco, Ilaahay ha u booga dhagaale, inkastoo aanan geeri maqan.
Macnaha 13 Noofembar baan maanta caawa halkan u fadhiyaa. Filinkana idin daawan doontaan. Aniga safarkaygu waa gebagebo. Haddii Ilaahay yidhaahdo inaan 30-ka bisha idiin yimaadaa laga yaabaa. Waan u mahadnaqayaa madaxda ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo Saleebaan iyo Cabdirasaaq Khaliif, saddexdaa nin oo aan ka soo anbabaxay, oo ah ninka koowaad ee madaxweynaha Somaliland ee qaranka, number 2 Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyihii upper house baarlamaanka, saddex Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii labaad ee dalka ah. Saddexdaa nin baan anugu ka soo baxay. Fariintiiniina dadka waanu keenay. London xaflad weyn baa lagu qaban doonaa oo ii dhiman, iyadana waan ka sheegi doonaa, madaxweyne iyo guddoomiyeya, fariintii aad ii soo farteen inaan dadka idinka gaadhsiiyo ee ahayd hawarwarina wax dagaal ah oo dhacayaa ma jiraan. Dulqaadka aad samaynaysaanna waan idinku mahadnaqaya. Waxaa kalaan doonaya halkan inaan uga mahadnaqo ururada soo baxaya sagaalka. Waxaa kalaan doonayaa inaan uga mahadnaqo labada xukuran oo aan leeyahay saaxadda ku soo noqo, oo bilya waxoogay baa idiin hadhee, bishaa iyo waxoogaygaa sidii ay tartanka u geli lahaydeen ayaan idinkana idinku waaninaya. Maaha uun inaan maago, laakiin tala bixinta aan raacinaya iyo idinka dhicin wakhtigii. Bil baa idiin hadhay. Guurti maanta wakhti expiry ma jirto, madaxweyne expiry ma jiro, commission expiry ma jiro, guddi diiwaangelideedoo expiry ma jiro, maxkamad expiry ma jirto. Shantaa hay-adood ee qaranka ugu sarreeya oo aad ilaa maalintii aad shantaa sannadood Muuse fuulay aad sidaa u cambusayseen, shantiiba maanta waa noolyihi. Madaxweynaha ugu yaroo 2 sannadood nool. Arrinta commissionkaa wax ka odhanayaa 9-ka bilood ee ay aqbaleen ay hambaliyeeyeen. Waxaan wax ka odhanayaa maxkamaddii ay hambaliyeeyeen. War dee nin waalan tolkiibaa u miirqabaa la odhan jira. Ilma adeerayaal, marna ha sheeganina ururo, marna asxaab ha sheeganina, marna Garxajis ha sheeganina. Garxajis codkiisu idinkuma filla. Waxaa idinku filan madaxweyne Somaliland baad doonaysaane inaad ummadda Somaliland oo dhan codka doontaan. Shaydaanku idinka xoog roonaanan. Caawa anu waan idinla talinayaa, halkii Xaaji Cabdaan odhanayaa weysaysta. Cishaay baa idinka xaggiina la tukanayaa baan u malaynayaa. Ilaahay u xamdi naqa, dadkana waalida ka daaya. Mas-uuliyiin baa tihiin, dadka aad soo kicinaysaan idinku u warrama, laakiin carruurta iyo dumarka aan distoorka iyo shuruucda akhriyin yay idinka idiin warrami. Taasi waa iga talo. Ta labaadna waxaan leeyahay, Ilaahay istakfiruuna dhahoo dembi dhaaf weydiista caawa, dowladdiinana iyo dadkiinana adeeca. Reer ku filani madaxnimadiinna ma jirto. Waxaa laydinka rabaa inaad ummadda Somaliland isu taagtaan. 13-ka Noofembarna intaa aan ka idhi anigu wax dambe kaga odhan maayo. Ilaahayna toobad weydiista, shacbigiinana toobad weydiista. Waan idin jecelahay. Sidii laydinku dooran lahaana waa idinkoo qabyaaladda ka baxa. Xisbiyada waxaa loo sameeyey qabyaaladda laga baxo. Haddii aad taa diiddaan, Siciid madaxa uu idin garanaya iyo guddigiisu. Haddii aad nabadgelyada khalkhal gelisaan oo sidan iminkaa waddaan aad ku sii waddaan, waxaan ka baqayaa in si dhaqsaa liisanka laydinka noqdo bisha idiin hadhay kala barhkeeda. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay shuruucda ay adkayso, tafsiirka iyadaa leh, halkii ay idinka idinka iman lahaayeen ciddii dacwad ka qabtaa shuruucda distoorka iyo distoorka. Ma fiicna inay reeraha. Waxaa jecelay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan inuu abtigay ku soo celiyo saaxadda siyaasadda xisbiyada labada ah ee anuu xisbi mucaarad oo xisbiye qaran baa la yahaa. Xisbiye qaran shahaadadooday sitaan, xisbiye mucaaridana sitaan. Somaliland mar laga reebo, adduunyadu wax ay samaysatay dee mucaarid bay ku tahay, laakiin iyadu inay mucaarid isku noqoto oo ereyga mucaarid dee Jaynaha le Taiwan saaray la mid tahay. Adduunyadiibaa ku mucaarida.
Ereyga mucaarida ay soo qaateen waa kii adduunyadu ay wixii ina necbaa iyo Soomaaliya ku shaqaysanayeen. Iyaga waxaa la yidhaha xisbiye qaran. Qarannimadii inay ku soo noqdaan oo mucaaridkii Somaliland dibadduu jiraaye magacaa iska bedelaan oo xisbiye qaran ku soo noqdaan waan ku waaninaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.